Wanaagsan. Waxaan rabaa caawa xogihii ugu dambeeyey inaan fartaydan ka saaro. Ma ayagaas wax iska hadlay? Ma daday wax ka hadleeyeen? Dadka yaa khayaanay? Ma ayagaa iskhayaanay dhexdooda? Ma cid kala khayaantay? Niman yahow, waxaad ogtihiin xoogaa in ay meelaha qaar dagaalo ka jireen, barakacna uu jiray. Hay-addii masiibooyinka iyo waxaan war idinka hayaa dadkii Maxaasi Muqokori ka yimid, odayaalahoodii iyo siyaasiyiintoodii, shacabkii dhibaatada loo geystay oo Shabaab ka daran, ka daran, ka daran, ka darana loo geystay. Ninkii Maxamuud Macallin ahaayoo shalay Jalalaqsi tegey, maalintii ugaasku Beledweyne tegey, maalintii ku xigtay odayaasha Cali Madaxweyne oo Xamar aaday, dadka iskor saaran oo Buulo Burtiyo Ceel Jaallo daadsan, maxaa ka qarsoon? Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu taleefonka ku qabtay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wuxuuna ku yidhi: "Niyow, maaraynta masiibooyinka ninka joogo kursiga inuu nagula tartamuu rabaa, aniga aduuna waa soo noqonaynaa." Sheekada waa idiin soo bilaaba. Beledweyne waa inaad ka mamnuucdaa iyo meelaha ay dadka aad matashaa joogaan, si uuna dhaqaalo uga samayn uu nagula tartamo. Guudlaawe odayaashii waa ka diyaaradda ka bixiyey. Hal maalin markuu ugaasku yimid kadib waa kuwii baxay. Aaliboorkaa looga qaaday waxa la yidhaahdo bullet prooftooda. Maxamuud Macalina loo tegey, balaas dictoorku waa hogaamiyaha guud, wa dictoorku imaamka guud. Waxaa la yidhi: "Maxamuud Macalinow, dhegayso, dadka annagaa matalno, dhaqankiina waa kan, siyaasigiina waa kana, 7000 oo qoys waa 7000 oo qoys, lacag ahaanaad wuxuuda Xamar nuugu dhiibaysaa lacag ahaan. Qorax waa sii dhaco haysaa, yaa haddaan been sheega waa ka daba dhaca. 2000 camalaan soo diiwaan gelinaynaa, raashinaana loo geeyo, inta kalena annaga noo dhiib. Dadka yaan isku gacan dhaafin. Meeshu odayaal bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, dadka waxaa u haysid 7000 oo qoys waa soo tira koobana already, waxayna Xamaran ku kala qaadanaynaa, Beledweyne iyo caradaasna ka leexo." Saas miyaa? Waa isku imaanaynaa, uu yidhi. Guddoomiyaha Balcad iyo guddoomiyaha Jalalaqsi uu ku qabtay, wuxuu yidhi: "Niman oo 7000 oo qoysaa soo booda kowdhe, dadkii dadkaas horjoogayaashu ahayna meel laga baasa ma leh. Balcadii Jalalaqsi u kala qaata, 350 350 idinku dhufana, dadkiina kaarar u samaysta." 3 bilow marka uu barnaamijkan 7000 oo qoys 3 bilow socona, qof kasta waa soo baari karaa, waa Soomaaliya. Hal xaba haddaa ku daro ama aan ka tago, aniga haliisoo laabto. 3500 Jalalaqsiyaa la siiyey, 3500na Balcadaa la siiyey. Shidanaaba shidanba adiga ama Ceel Hele teendho ama Ceel Jaalle teendho ku dhiso ama Buulo Burto mataqaanay Sakariya Cali Raaga kaa soo duubo, Yuusuf Dabageed iyo Cabdi Muumin Guuladaad weydiinay. 3 bilood waxaadii Jalalaqsii Balcadaa qaadatay, waxayna ku timiday noo lacagay, annaga dadka ayna siinayne. Dadka ma waxbaa laga hadlay? Ma dowladdaa qayaantay? Ma hay'adda SoDMA qayaantay? Ma digtoorkoodii nabadoonkoodaa qayaanay? Warka sheegaa car aniga ayaga ha laysku kayna keeno, anaa ku caddaynayo, ha layskaga haray baratay. Laakiin adigu wax ma iska celin kartaan? Berrina waa lagu khudbaynaa, waa sacbine, isla asigaasa berri kuu khudbaynaa, waa sacbine. Marka dadkan isbaara weyn baa ku gudba, noo kala tuur. Xalay maxaa idi dhahay? Animaa warkaan ogaa hata. Xalay maxaa idi dhahay? Ummadda Ilaahay oo kale dhega weyne ma leh, dalaaliin ma leh, dadku dalaal ma leh. War 3 bilood 7000 oo qoys garaam ku filan in hadda la daba marsiiyo meelo colaadu ka jirin layaa. Waryaada kaalay qaata, already waxaan waa lasoo dhameey, laakiin meeshii loo soo dhameeyaa saan tiriye, iska qaata. Hadhow marka nimanka qaatay waxaas ama suuqa ha ka iibsadaan ama ilmaadeertooda ha siiyaan, laakiin berriyaan laga daba quficin. Marka berriyaan la dhihin ninka Jalalaqsi joogo jifadiisuu ka dhigay Cali Gumadey, wixii guud cadde besow siiyaa, berriyaan la dhihin. Adeer waa lagu keenay, odagaadu diyaaradu raacay, madaxweyne ku-xigeenkaadu waa kasii horreeyey, waxayna kaashaa u rabnaa tiriyeen. Kuwiina Jalalaqsi joogo dadku magaalooyinka waaweyn aadeena xagga aaday xataa waa laga qadina. Dadka fawdada ha laga dhaafo, niman yahow, dadka fawdada ha laga dhaafo. Ee raggan idiin sheegayo waxaan inay lacagaystaan Xamar u tagaayo, bal weydiiya. Bal Maxamuud Macalinna waa joogaa, janaalka reer Hiiraanna waa joogaa.
Ee 7000 oo qoys 3 bil garaamkoodii meel ku sheega hala yidhahdo. Odayaalaha Cali Madaxweyne Dabageedaad weydiinayseen, cid kalood weydiinayseen ma jirto. Afayeenka Hiraab kuma jiro. Afayeenka wiilashii dhintaad ku leedihiin waa haddii wax laysku qabsanayo, laakiin mashruucan kale asuga shuqul kuma laha. Muuse Salaada xataa shaqo ku lahayn. Waxaana niman qaadaan kama daba yeeraana layidhi. Meesha waxay jiraan waa idin sheegay. 3 bilood 7000 oo qoys waxoodii Balcadii Jallaqsii jiraan. Markaad diideenana la sii Xamaraa ku kala tuuranno. Markaad soo qaado lacag nooga dhig, dadka annaga u geynayno. Nabadoonka waa kana, aniga madaxweyne ku-xigeenkii aan ah Maxamuud Macalino. Beledweyne diyaarad looma raaraaci karo, Soomaaliya na arkayso. Waxayna Xamar tartiib kunkoo qoysne waa soo qoraynaa oo caadiya loo geynaa xoogaa kaamirada saasoo cad waa. Waana duubanta, waa laydinka duubay markii qolka lagu jirayaa, waa la hayaa. Haddii loo baahdo waa lasoo dhigaa social media, haddii loo baahdo waa duubanta. Maxamuud Macalin waxba kama fakado, waa duubantaha. Markii qolka lagu jiray oo garoonka laga yimid ee qolkiisa la tegey, waa la duubay, waa la haayaa iyadoo duuban. Haddii la rabo 7000 oo qoys waa loo soo bandhigaa haddii loo baahdo. Waa haddaad isku daydaan inaad inkirtaan, meelaa lasii dhigay, fiidiyogu waa yaallaa. Lacal haddaad dhudhi ladeen beenuu sheegaya iyo waxba kama jirto iyo inuu wax keena ma rabyo iyo dadka inuu wax siiye ma rabyo iyo taleefku naga qabo waayo oo been inaad sheegtaan haddaad rabtaan. Maalintii waa la duubay. Horta hal maalina Xamar la aaday, maalinta ku xigta waa lasoo laabtay. Alle shir yariisa haba lalahayba dhag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan ku yaabaan jooga. Ilaahayow rabbiyo, dad soo qaxay waxood aan irsaaqad ka raadin. Ilaahayow rabbiyow, hungurigu iga gelin. Ilaahayow hay baahin. Ilaahayow adaan kaa magan galay. Qoysaskan arko fiidiyowga arkay laga soo duubo waxooda maa inta marsii karaa colaadahan alleendadaaba injoogyadaha guryo ka dhista. Waa haddii aadaa idiin salaamayaa. Shidanaaba shidan, janaalku fantuuridiisu ku jira kama khasno, dantiisana waa yaqaanaa dadkayga. Laakiin waa libaax, hebel waa libaax, sanku ka taabtaa walaa filada keligiisa saa geli karo. Waa inaad dirsataan qof filada geli karo. Dadka masaakiinta ee dad matala dirsan ee annaga naga daba qufacaayo, laandheerayaal Cali Madaxweynahana annagu maba nalaga daba hadlaba. Annagoo Cali Madaxweynahaad rabtaan inaad isku kayna jijimaysaan daanyarya nagasta. Maxaa xigay? Warsicii ceelkii laga eryaday cayma laga waaye, casirkii jimcaad xaajadii calow sanad kowdhe yaa Cabdi Dirita kowdii horay uga cabaadsheene. Geesiyaalaan anu geesiyaal, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa annaga ahaynba ma jiraanba. Cid aan annaga ahayn noo jirto maba jirtaba. Kaligeen, one and only. Cidda dagaalanta waa annaga, cidda filada geli kartaa waa annaga, cidda libaax Xasan ka taabataa waa annaga, cidda xabadda ridaa waa annaga, dhaawacu waa annaga, qaxootigu waa annaga, dhulka la haysta waa annaga. Yaa annaga naga laandheeraysa? Cidda macaawanada gadataa waa annaga. Xaad ka bedeli kartaa adugu? Yaa kuu dirsada shaqada maali? Xaa kama bedeli kartid. Wax walba annagaa samaynayno. Shamuuriyda annagaa soo qaadayno, annagaana gadayno. Suuqa Bakaarahaan ku gadaynaa, kaashaan ka dhigaynaa, waa qaybsanaynaa. 4.5. Xarun Cali hala waco, yaa ka jooga? Xarun Yuusuf Cali Warsame ma joogtaa? Beesha Xaruun Cali waxaa ku soo aaday 250. Beesha Daarood Calina waxaa ku soo aaday 250. Waa 500. 200 curadkaan siinaynaa. Dhiiriga yaraanku iska qaato. Curadow, 200 qaado, toddobadaas boqolaa nagu soo aaday. Noo soo gada. Daarood Caliyaa ka jooga Dhega Weyne, Yuusuf Cali Warsame, Xaruun Cabdi Muumin Guuleed, Maxamed Cali. Horta Cabdi Muumin oo adiga Maxamed Cali xaa dusha kaa saaray? Nabadoon Cali madaxweynaha tahe, yaa Ilaahay yaqaano. Kala naga leexa annaga, waxba ha nagu darsan, hana soo marin. Cali Madaxweyne wax ka raadsa saaxiibow. Baashaan haddii saddexda wax loo dhacaayo, nin wax noo dhaca annagaa meesha geysanayno. Laakiin nabadoon saddex Cali haddana qoondadii beesha inuu soo qaato wax la iska yeeli kara maaha. Annaga tuug Dhega Weynoo kale annagaa cidda ka soo dhex saarayno oo markii dadka soo qaxay la dhacaayo wax ka soo dhaco haddii wax lagu helayo.
Nabadoonkana waa inaan qoondo xoogaa wax u qoondayno. Bal xaruuna wax iska soo celi 10%, Maxamed Cali oo 10, Daarada Cali oo 10. Nabadoonku xaquuq buu leeyahay. 30-ka waa ina layskugu daraa, waxaa la soo celiyo, waxaa la soo celiyo. Yaa hoyaalayey, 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 hoya. Hadda maamul ina dhisatiin ma laga yaabaa oo dowlad noqotaan? Xildhibaan hebel hebel waa coday. Maantay doorashabaa waxay ka dhacday Hiiraan State, lagu dooranayay madaxweynaha 5ta sane soo socotay Hiiraan State. Waxaa guulaystay musharaxa ay wadato dowladda Villa Soomaaliya, waxaana laga guulaystay musharaxii ay ku qarash beeleen mucaaradku. Meeshan waxaa ku tartamay niman ay wataan mucaaradka oo dhaqaale ka helayo Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya. Doorashaduna waxay ka dhacday magaalada Beledweyne, waxaana la dooranayay maamulka Hiiraan State 5ta sano soo socota. In la yidhaha ma laga yaabaa? Wallaahi, wallaahi, waa oon dad waxaa jecelaa tihiin, laakiin waddadeedii ma haysaan, waddadeydii ma dhowo, waddadeydii ma dhowo, ma dhowo. Qaatumo waa idinka dambaysa hadda, xufa idinku martay bip bip. Sababtoo ah waxay leeyihiinay ka fikireen ayagu. Waxaad leedahay haddaad ku fikirto waa gaari, haddaa rabto inaad baawur gadato waa gaari maalin, haddaa ku fikirto inaad guri dhisato waa gaari maalin. Dadaala waa gaaraa. Wuxuu in lagu fikiray rabaan, laakiin Jowhar ninka joogaan wax ka raadsanaynaa. Hadday bahashu joogto ama Ilaahow maanta qayla soo yeerto, Ilaahow mid qaraabada mid kale uu lug ka soo jebiyo, lugtayna waa maslaxanaynaa. Hadday bahasha cawada aad ku seexato markaad nabadoonka beeshata, nabadoonnada qaar waxaa la yidhi markay habeenkii seexanaan Ilaahay waxay ka baryaan qolada uu nabadoon ku yahay qof ka mid a ina.